Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xaqiiqooyinka aflaam. Inta badan barnaamijkan, asxaabta qiimaha badan, waxaan ku lafa gurnaa aflaamta caanka aan wada naqaano. Xog iyo xaqiiqooyin macluumaadka kaga baahantan ayaa niisoo diyaarnaa. Sidaa daraaddeeda maanta waxaan barnaamijkeena ku lafagori doonaa filimada. Filimka lama ahane, waa filimka Dhadkan, oo inta badan haddaan Soomaalina filimkan waa jecelna, maadaama filimkan fariintiisa aynan bacaadeen. Sidaa daraaddeed barnaamijkeena waxaan ku lafagori doonaa filimkan Dhadkan. Sida caadada, asxaabta qiimaha, barnaamijkeena wuxuu ka kabanaan doonaa, marka hore waxaan ka hadli doonaa filimkan Dhadkan iyo box office-ka natiijahan wuxuu ka noqday. Sidoo kale qeybaha dhexda waxaan kaga hadli doonaa filimkan iyo xaqiiqooyin u gaara. Sidaa daraaddeed marka hore, asxaabta qiimaha badan, waxaan ku bilaabi doonaa filimkan Dhadkan iyo box office-ka wuxuu ka noqday. Intaan guda gelin barnaamijkeena, asxaabta qiimaha badan, fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa channelka soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha ilowin inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtidaadana comment noogu reeb. Sidoo kale xaqiiqooyinkan qodobka kusoo jiito comment la wadaag. Haddaa kamid taha saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsan inaad muuqaalka share dhahdo, saaxiibada aad la wadaagto. Marka hore aan ku bilaawno filimkan Dhadkan iyo box office oo cadaraha uu ka dhigay. Asxaabta qiimaha badan, filimkan Dhadkan waxaa la daawaday 11-ka Agoosto 2000, taasoo ka dhigan filimkan daawashadiisa inay kasoo wareegatay muddo 21 sana. Markaan fiirno filimkan, hogaamiyaal waxaa ka ah Akshay Kumar, Sunil Shetty, Shilpa Shetty, sidoo kale Mahima Chaudhry. Markaan fiirno filimkan Dhadkan, asxaabta qiimaha badan, waxaa la saaray tiyaatare gaaraya 250 shileema ayaa laga daawaday. Sidoo kale filimkan waxaa lagu qarash gaaray miisaaniyad gaaraysa 9 karoor bar. Cumraantiisana filimkan Dhadkan wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 14 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb filimka macaash waxay ka heleen gaaraya 7.70 karoor. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan Dhadkan wuxuu noqday average ayuu noqday, filim guuleysta ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, asxaabta qiimaha badan, waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Dharmesh Darshan. Sidoo kale muusigada filimkan waxaa ku raaxaysteen labada nin aan kala dhicin, waa labada nin lagu kala magacaabo Nadeem iyo Shravan. Sidoo kale filimkan haladada ama dialogue la adeegsana waxaa qor ninka lagu magacaabo Raj Sinha. Sidoo kale storyga ama sheekada filimkan waxaa qor isla directorka filimka, waa ninka lagu magacaabo Dharmesh Darshan. Sidaa daraaddeed, asxaabta qiimaha badan, filimkan Dhadkan natiijahan wuxuu noqday average ayuu noqday, filim guuleystay. Markaan fiirna filimkan, waxaa tikid u goost oo shaleemada ka daawaday dad gaaraya 9,914,000 oo qof ayaa tikid u goost oo shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed natiijahan Dhadkan wuxuu noqday average ayuu noqday. Bal markaan aan soo qaadanna xaqiiqooyin u gaar ah filimkan Dhadkan. Xaqiiqada koowaad, asxaabta qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Kader Khan filimkan wuxuu ka qaada ama heesta muuqaal ahaan uga soo muuqana heesta lagu magacaabo Dulhe Ka Sehra. Sidoo kale heestan, asxaabta qiimaha badan, waxaa duubay ninka lagu magacaabo Nusrat Fateh, laakiin inta duubista filimkan aysan bilaawinin ayuu geeriyooday. Markuu heesta u duubay ayuu geeriyooday. Sidaa daraaddeed waxaa marti aan heestan lagu casuumay Kader Khan inuu kasoo muuqdo. Waliba waa marka la guurinayo atariishada Shilpa Shetty oo loo guurinayo Akshay Kumar. Sidoo kale, asxaabta qiimaha badan, ma ogtihiin filimkan xaqiiqooyinka aan kasoo qaadanayna waxaa ka mid ah Akshay Kumar iyo Shilpa Shetty filimka marka laga soo taga nolosha dhabta waxay ku yihiin saaxiibo lilah ayay ku yihiin. Xaqiiqada kale, asxaabta qiimaha badan, filimkan Dhadkan ku dhawaad 4 sano iskusoo dabajiitamaya. Sidaa daraaddeed haddii la dhahay filim in badan 4 sano meel iska yaala ama iska soo dabajiitamaya, way adag tahay inuu box office-ka natiijahaan uu soo xareeyo wax fiican. Sidaa daraaddeed waxaa la filaya filimka markii Dhadkan la saar tiyaatarada inuu fashilmi doono. Sidaa daraaddeed filimkan Dhadkan natiijahan wuu fiicnaaday, sidoo kale average ayuu noqday. Sidaa daraaddeed waxyaabaha factorska caawi filimkan Dhadkan inuu guuleysto waxaa ka mid ah maadaama filimkan heesooyin ku jira dhammaan ay hit ama box filimkan heesooyin ku jira ay classic ahay, midaas ayay ka caawisay. Sidoo kale jilaayaasha bandhiga filimkan ay ka sameeyeen inaba caadi mihin. Xaqiiqada kale, asxaabta qiimaha badan, Sunil Shetty filimkan wuxuu ku qaatay laadarka ugu fiican ee Filmfare ay bixiso. Sidaa daraaddeeda waana marka ugu horrey Sunil Shetty door xumaan oo ku matala filimkan, inkastoo doorkiisa uu classic ahaa. Xaqiiqooyin kale, asxaabta qiimaha badan, filimkan aan kasoo qaadanayna waxaa ka mid ah ninkii Arbaaz Khan ahaa, waa ninka la dhashtay Salman Khan walaalkiis, ayaa loo soo bandhigay doorka Dev inuu qaato, laakiin gebi ahaan buu ku gacan seeray inuu doorkaas sameeyo. Sidoo kale marka dambe filimkan doorka Dev waxaaba qaatay ninkii Sunil Shetty ahaa oo sidoo kale lagu ammaanay. Xaqiiqada kale, atirishada lagu magacaabo Sushmita Sen ayaa loo bandhigay doorka ah Sheetal Verma oo Mahima Chaudhry ay ku xarakeysay inay ka qaata filimkan, laakiin gebi ahaanba atirishada ayadana way ku gacan seertay doorkaas, way diiday. Xaqiiqooyinka kale aan kasoo qaadanayna waxaa ka mid ah, saxaabta qiimaha badan, Filimkan doorka uu Sunil Shetty qaatay, marka hore waxaa originalkiisa marka hore loo bandhigay filimka inuu qaato ninka lagu magaca Sanjay Dutt ayaa la rabay in loola saxiixdo, laakiin gebi ahaan marka dambe Sanjay Dutt waa la iska dhaafay, maadaama ninkan qaraxyada Mumbai ka dhacay 93-dii lagu soo eeday. Sidoo kale 94-ka uu xabsi ku jiray. Marka dambe doorkaas Sunil Shetty ayaa gacanta ku dhigay. Xaqiiqada kale, asxaabta qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Nusrat Fateh waa heesaaga duubay heesta lagu magacaabo Dulhe Ka Sehra. Heestan wuxuu duubay 97-dii, sidoo kale bilooyin kadibna wuu geeriyooday. Xaqiiqooyin kale aan kasoo qaadanayna filimkan Dhadkan waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Bobby Deol ayaa loo soo bandhigay doorka Dev inuu qaato, laakiin asna wuu diiday, maadaama ninkaas oo markaas fanka ku cusbaa. Sidoo kale wuxuu diidanaa inuu sameeyo door xumaan ama negative inuu sameeyo ayuu diidanaa. Xaqiiqooyin kale aan kasoo qaadanayna waxaa ka mid ah doorka lagu amaanay ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, waa doorka filimkan ku matalaya Ram. Waxaa loo soo bandhigay jilaayaasha kale ah Anil Kapoor, Ajay Devgan. Labadaa jilaa ayagana way ku gacan seereen inay doorkaas qaataan ay filimkan sameeyaan. Marka dambena Akshay Kumar ayaaba qaatay doorkaasina lagu ammaanay. Asxaabta qiimaha badan, filimkan Dhadkan shaqadiisa waxay bilaabatay bishii Juun 1996-dii ayay shaqada filimkan Dhadkan bilaabatay. Sidoo kale markaas wuxuu watay magaca Dulhe Ka Sehra, laakiin gebi ahaanba marka dambe magacaas waa la bedelay. Sidoo kale waxaa loo bixi magaca Dhadkan ayaa. Xaqiiqooyinka filimkan aan kasoo qaadanayna waxaa ka mid ah, asxaabta qiimaha badan, marka laga soo taga filimkan Dhadkan, ma ogtiin in Akshay Kumar iyo Sunil Shetty ay nolosha dhabta ay saaxiibay lilaahiyeen? Sidoo kale aflaamo kalaasiga ay isla sameeyeen. Sidaa daraaddeeda labadaa nin sida dhabta ah nolosha waxay ku yihiin saaxiibo ayay ku yihiin. Sidoo kale waxyaabahan kasoo qaadanayna waxaa ka mid ah directorka filimka ninka lagu magacaabo Dharmesh Darshan. Markii Akshay Kumar ninkii Ajay Devgan loo bandhigay doorka Ram inuu diido, markii ninkii directorka filimkan lagu magacaabo Dharmesh Darshan ayaa Ajay Devgan u bandhigay mar kale in labadan door loo kala magacaabo Ram iyo Dev inuu door ka mid ah qaata, laakiin gebi ahaanba ninkii Ajay Devgan ahaa uu ku gacan seer inuu sameeyo. Sidoo kale xaqiiqooyinka filimkan aan kasoo qaadanayna, asxaabta qiimaha badan, waxaa ka mid ah Ajay Dev, ninka lagu magacaabo Akshay Kumar iyo ninka lagu magacaabo Sunil Shetty. Marka laga soo taga filimkan Dhadkan, ma ogtiin filimkan horaantii, filimkan hortiis waxay isla samayn jireen aflaamo action iyo sidoo kale aflaamo inta badan shactara. Sidaa daraaddeed filimkan Dhadkan waa filimka ugu horeeyay oo saddex geesood jecel ah ay wada sameeyaan. Xaqiiqooyin kale aan kasoo qaadanayna waxaa ka mid ah, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la daawaday 11-ka Agoosto 2000. Ma ogtiin taariikhda inuu dhashtay ninka lagu magacaabo Sunil Shetty? Sidoo kale markii filimkan tiyaatara la saarayay, Sunil Shetty wuxuu dabaaldegaya dhalashadiisa 39aad, wuxuuna dhashtay Sunil Shetty 11-ka Agoosto 1961-dii. Sidaa daraaddeeda ninkan taageerayaashiisa laba farxadood ayaa miiska loo saaray, maadaama markii uu dabaaldegaya dhalashadiisa 39aad, sidoo kale filimkan Dhadkanna la daawaday. Asxaabta qiimaha badan, waxaa halkaas inagu dhagan xaqiiqooyinkan kasoo diyaarinay filimkan Dhadkan. Sidoo kale xaqiiqooyin kusoo jiita commentino la wadaag. Sidoo kale asxaabta qiimaha badan, haddii lagu dhaha filimkan Dhadkana samayn lahayd, doorkay qaadan lahayd? Ma doorka Dev ayaad qaadan lahayd ama doorka Ram ayaad qaadan lahayd? Aragtidaada comment inoogu reeb. Sidoo kale haddaad saaxiibada nala jooga ka mid tahay, fadlan muuqaalkan share inoo dhig. Sidoo kale muuqaalkan like inoo saar. Haddaad ka mid tahay saaxiibada nagu cusubna, fadlan subscribe inoo saar. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmeyno, sidaas iyo ammaano Allah.